Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kula soo dhawaada barnaamijkeena latestiga ugu dambeeyey wararka suuqa kala iibsiga ayaana diiradda ku saari doonaa iyo hadalhaynta sportska waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobina, like-tan waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare u gaaro, asxaab badanna channelkii kusoo xirmaan ayaan rajeyn doonaa. Asxaabta sidaas ku dadaal, insha Allah aad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba ila socotaan. Haddii aynu fiirino wararka hadda taagan dhanka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa soo bandhigi doonto Romeo Lavia heshiis 7 sano ninkan in ay ka saxiixa doonto iyo sanad dheeri ah. Guud ahaan 8 sano ayay kooxda kubadda cagta Chelsea ee u soo bandhigtay xiddigan in ay ka saxiixan doonto. Heshiiska shakhsiga ah waa la isku raacay, xiddiganina wuxuu noqday xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Keliya waxaa dhiman in labada kooxood ee dukumiintiyada iyo waxyaabaha dheeri ah ay kala saxiixdaan. Kadib xidigani wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Hadda waxaa la sheegayaa 24 saac soo socoto in Southampton iyo Chelsea ay ku kala bixi doonaan heshiiska dhanka lacagaha. 50 milyan ayay ku qaadi doonaan iyo lacaga dheeraad oo gadaal loogu dari doono. Romeo Laviana 8 sano kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuuna ka qaadan doonaa. Marka waa heshiiskani gabagabo, 24 saac soo socoto ayaana lagu kala baxaya. Majaladaha idil ayaana soo qorayaan xidigan inuu Chelsea uu ku wareegaa, sida Sky Sport ayna kasoo warinayno. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaani ku dadaalaysa ama ay u diri doontaa dalab cusub ee kooxda kubadda cagta ee West Ham ee kaga soo qaadanaysa xidiga Lucas Paqueta. Manchester City markaani dalabkooda way ay diyaarsadeen, keliya in ay si rasmi ah ay u diraan ayaana ka dhiman 100%, waana la damaanad qaadi karaa xidigan lacagaha hadda City ay dirayso in ay xidigani kusoo qaadan doonto. Waxaa la diyaarin doonaa goordhow in kooxda kubadda cagta Manchester City Paqueta ee heshiiska ay kula soo wareegi lahayd kooxda kubadda cagta ee West Ham lacagaha ay horgeyn doontan ay u badnaa doonto lacagahan inaysan diidi doonin kooxda kubadda cagta ee West Ham United, iyadoo ka bilaabanayso in ka badan 80 milyan ayuuna ka bilaaban doonaa dalabkana. Keliya marka rasmi in ay u dirto ayayna City keliya ka dhiman. Paqueta inay gacan kusoo dhigto ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City. Xitaa waxaa sii dheer Jeremy Doku in ay asigana wadada uu kusii jiro, asigana ay doonayaan labadan heshiis, waxayna doonayaan in kooxda kubadda cagta Manchester City ay soo qaataan, laakiin Paqueta heshiiskiisa ayaana hadda la gabagabayn doonaa oo dalabka rasmiga loo diri doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaani baadigoob ay ugu jirtaa daafac dhexe inay soo qaataan, maadaama Jurrien Timber oo dhaawac dheer kaga maqnaan doono. Shabakada God Offside ayaana isla taxliiliyeen Fabrizio Romano, waxayna ay leeyihiin Arsenal waxayna mar kale ku laaban doontaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City si ay ugu soo qaataan xidiga reer Spain ninka lagu magacaabo Laporte, si bedel ugu dhigaan Jurrien Timber oo la sheegay muddo bilooyin uga maqnaan doono garoonka. Laakiin hadda shaac lagama qaadin, laakiin bilooyin inuu garoomada ka maqnaa ayaana la sheegay Jurrien Timber. Marka waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ay xidigani gacanta ku soo dhigto. Xitaa Express way daabacaysaa xidigan in kooxda kubadda cagta ee Arsenal soo qaadan doonto, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Barcelona ayaana markaana ka wada heshiinayaan qaabka ay ku qaadan doonto kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga Joao Cancelo. Heshiis amaah ah ayaana la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay ku qaadan doonto, sida hadda ilwareedyo ay u sheegayaan shabakada ESPN. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana doonaysa xidigan inay lacag ku fasaxdo, laakiin Barcelona hadda qasnadeed lacag uguma jirto. Si kasta markii loo eego, xitaa Barcelona lacagihii Cusmaan Dambe ayay haystaan, laakiin kuma filna ayayna u badnaa doontaa. Manchester City lacag adag ayayna ku doonaysaa Joao Cancelo, laakiin hadda labada dhinac ayaa ka wada heshiinayaan qaabka amaah ee ugu qaadan lahayd kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigan, sida ESPN ay soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo xaaladda ay ku xun tahay ayaana markaan xiiseynayso ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Lille, Carlos Baleba, kadib markii Liverpool lagu garaacay Moises Caicedo. Xitaa ku dar ninka lagu magacaabo Romeo Lavia. Liverpool qadhex ayayna baadigoob ay ugu jiraan. Xitaa waxaa la sheegayaa qadka dhexadda Liverpool ay doonayso in xitaa Brighton ay doonayso in ay bedel ugu dhigaan Moises Caicedo, kaasoo dhanka Chelsea u maray. Marka Liverpool xitaa xidigan waa lagu haystaa, iyadoo Aaron Tchouameni ay baadigoob ay ugu jirtay xidigan iyo Real Madrid xitaa ay diideen inay iibiyaan. Hadda marka Liverpool gudaha Faransiiska ayayna xidig qadhex ka baadigoob.
Ay ugu jiraan. Carlos Baleba ayaana lagu magacaabaa, sida ninkaana ayaa soo qoray Simon Jones, kaas oo u shaqeeyo shabakada Daily Mail. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaani la sheegayaa in ay adkeyn doonto xidiga lagu magacaabo Sofyan Amrabat in ay soo qaataan ayayna doonayaan, maadaama xidigani bil ka hor heshiiska shakhsiga ah laisku afgartay. Unitedka mar walba bartilmaameedkooda koowaad wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Sofyan Amrabat. Marka Manchester United waxay dadaale ugu jiraan si xidigan ay ugu soo qaataan. Xitaa waa laga dareemi karaa habeenkii xalay ah qadkooda dhexe in oo dulduleel ka muuqday. Gianluca Di Marzio ayaa sheegayo xidigan in Manchester United ay qaadan doonto, maadaama heshiiska shakhsiga bil ka hor la dhammaystiray, sida Gianluca Di Marzio uu soo qorayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa doonaya inuu u dhaqaaqo Joao Felix, laakiin markii uu daafac midig gacanta ku soo dhigo ayuuna xidigaasi ahamiyadda labaad sii doonaa, maadaama hadda Barcelona ahamiyadooda koowaad uu yahay dambeed midig siday usoo qaadan lahayn, xilli Joao Cancelo ay ku dhow yihiin. AS ayaana soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa xiiseynayso goolhayaha kooxda Manchester City Stefan Ortega ninka lagu magacaabo, kaasoo goolhayaha labaad kooxda kubadda cagta ee Manchester City uu yahay, laakiin ma cadda in xidigana uu doonayo inuu Bayern ku biiro ama inuu Manchester City ka tago. Laakiin hadda xiisaha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich keliya ayaa muujinaysa, sida Sky Germany ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayaa qorsheynaysa inay ku dhawaaqdo Neymar Jr maanta gelinka dambe. Barnaamijka markuu soo gaaraya waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqdo. Marka xidigani ku dhawaaqistiisa keliya ayaa dhiman, maadaama wax walbo la dhameeyey maalinta Isniinta ayayna wax walba ku ekaayeen. Keliya waxaa dhiman Neymar inuu isbuucan usoo duulo. Hadda Al Hilaal inay ku dhawaaqdo Neymar inay soo qaataan keliya ayaana dhiman. Marka Neymar waxaa la filayaa in xidig Al Hilaal uu noqon doono goordhow, sida Fabrizio Romano aynu ka soo xiganay. Fabrizio Romano ayaa wuxuu soo qaadanayaa xidiga David Raya oo maalmahan warkiisa la waayay. Wuxuu leeyahay horta ma jiraan wax dhibaato oon David Raya oo dhankiis aan ka qabo. Micnaha hadalhaynta asiga ayaa marka hore soo jeediyo oo wararka asiga ayaa soo qoro. Xidigani wax walba waa la dhameeyey, wax walba waa la xaqiijiyey ayuu leeyahay. Si rasmi ayuu u noqon doonaa gelinka dambe ee maanta kooxda kubadda cagta Arsenal. Dokumentiyadiisa hore ayaana loo saxiixay, baaritaanka caafimaadna wuu maray, waana lagu guuleystay. Waxay ahayd, ayuu leeyahay, arrin waqti ay qaadatay. Marka arrin micnaha arrintaani amaah ayaynu kusoo qaateen kooxda Arsenal, si hore Fabrizio Romano uu sheegay. Laakiin wuxuu leeyahay waa ku kalsoonaa heshiiskani in la dhammaystiri doono saacadaha soo socda, lana soo bandhigi doono, sida wararka ay leeyihiin. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey Rico Lewis, kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester City heshiis qandaraas cusub oo u saxiixay ilaa Juun 2028 ayuuna gaarsiiyey. Da'yarkani Pep Guardiola ayaana soo caanbixiyey. Marka qaab ciyaareedkiisna waa loo bogay, heshiis cusub ayaana loogu abaalmariyey xidigani, sida Romano uu soo daabacayo. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez ayaa ka hadlay Kepa Arrizabalaga kadib markii ninkani uu ku biiray kooxda kubadda cagta Madrid. Wuxuu leeyahay ninkani mar walbo miisaanka wuxuu u saarnaa in Real Madrid ay soo qaatay. Xitaa asigii marka loo fiiriyo Bayern Munich ayaa xiiseynaysay, laakiin wuxuu ka doortay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in uu ku biiro. Heshiis amaah ayayna ku soo qaateen, sida Florentino Perez uu sheegayo. Amaahana waajib noguma ahan ayuuna leeyahay ninkan lagu magacaabo Florentino Perez. Xitaa Kepa Arrizabalaga ayaa ka hadlay. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya inaan qaab ciyaareed waxaan kusoo bandhigay kooxda kubadda cagta Real Madrid si ay iyagana u go'aansadaan inay si toos ay ii iibsadaan. Marka naadigan oo facda weyne cid iska diidi karta ma lahan ayuu leeyahay. Lambarka 25aad ayaana loo xiray Kepa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa habeenkii xalay ah la arkay ciyaartii Wolves kooxdan inay u baahan tahay weeraryahan dhammaystir ah. Ninkii ay la soo wareegeen 72da milyanna ninkaana dhaawac muddo ayuu ka maqnaa doonaa. Rasmus Hojlund ayay la soo wareegeen 72 milyan, nin dhaawacba ayay soo iibsadeen kooxda Manchester United. Manchester United xaaladan hadda ay ku jirtana markii loo eego kulanka koowaad ayaaba laga dareemay inay baahi weeryahan ay u qabaan. Manchester United hadduu si deg deg ah xidigan ugu soo laaban waayo, waxay ka shalayn doonaan in Harry Kane iyo Victor Osimhen ay xagaagan ay iibsan waayeen. Labadaas haddii iibsan lahaayeen way caawin lahayn, laakiin nin oo dhaawac ayay soo iibsadeen. Marka Rasmus Hojlund waa inuu si deg deg ah tam uu u soo noqdaa si Manchester United uu u caawiyo ayaa le. Haddii taas ay dhici weyso, way ka shalayn doonaan United-ka, maxaa Harry Kane iyo Osimhen u soo iibsan weyseen ayayna uga shalayn lahaayeen, ayayna uga shalaynayaan ayaa la leeyahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Garsoorayaasha habeenkii xalay ahaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo kooxda Wolves leelinaya ayaa dhammaantooda isbuucani kulan kulan leelin doonin isbuuc soo socda, maadaama nimankani ay qalad galeen. Garsoore Bolnder iyo Simon Hooper iyo kuwa VAR fadhiya ayaa lumiyey rigooro oo si cad u lahayd kooxda kubadda cagta ee Wolves, kadib markii oo ninka lagu magacaabo Onana oo laba nin wayd hal shaqsi xitaa ma oo gacanta madaxa ka saaray, kadibna rigooro loo dhigi waayo. Waa sacdii ugu dambeeyey ciyaarta ayay ahayd. Laakiin hadda guddoonka Premier League ayaa go'aan gaareen wiiga soo socdo nimankan in aysan ciyaarahani qayb ka noqon doonin oo lagu ganaaxay. Marka xitaa Onana ayaa dhahaya rigooradaas waxay ahayd kuwa sax ayeen ahayd ayuuna leeyahay, maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee rigooro haddii xilligaas laga dhigi lahaa xaaladda ay ku xumaan lahayd. Marka guddoonka way ay ka saareen isbuuc soo socday in aysan qayb ka noqon doonin kuwa lagu magacaabo garsoorayaasha habeenkii xalay ahaa, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Gazzetta Sportivo ayaana soo warisay FIGC, waa guddoonka Itaaliya, inaysan lacag bixin doonin ninka lagu magacaabo Luciano Spalletti ay macalinka dhigan doonaan, inkastoo macalinkii aan dhehe guddoomiyaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis uu leeyahay ninkani lacag ayaana lagu jebin karaa qandaraaskiisa, inkastoo taasi la sheegaya keliya markay kooxo ay soo dalbadaan in lacagaas lagu jebin karo. Laakiin waxay leeyihiin nin oo qaranka u matalaya sidee lacag ugu bixin doonaa? Weligeena xataa taasi maana sameynin ayay leeyihiin. Sharcigaas oo kaleeta anaga macalin haddii ayna soo qaadanayno inaan lacag kusoo qaadan, taasi weligeed ma dhicin ayay leeyihiin guddoonka FIGC. Laakiin guddoomiyaha Napoli wuxuu leeyahay 2.5 milyan halisi kadib le ninkaani macalinka dhiganaysaa. Marka xaaladda way adag tahay. Wixii kusoo kordhna barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.